Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qirtay in dalku wajahayo marxalad xasaasi ah kadib markii si rasmi ah u go'een boqolaal malaayiin dollar oo ah kaalmadii caalamiga ahayd. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo digniino culus u diray ururada ku tartamaya doorashada Galmudug xilli maanta ay ku ekeed bandhigyadooda, laguna wado in maalmo kadib ay ka dhacdo deegaanada maamulkaas. Guddiga ayaa ku goodiyey in tallaabo sharci iyo maxkamad ka dhalan karto waa haddii fadeexado ay sheegeen oo ay qabteen mar kale ay soo laabtaan. Hindiya oo Soomaaliya ku wareejinaysa maxaabiis ku xukuman xabsi daa'im toddobaad kadib markii xukun ku dhacay 44 muwaadin oo dembiye culus lagu helay. Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay socdaalka labada dal, iyadoo oo warar hadalhayn dhaliyey ay ku faafeen warbaahinta. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho kula yeeshay xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo waxay nagu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortay, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in dalku wajahayo marxalad xasaasi ah kadib markii si rasmiga u go'een boqolaal malaayiin dollar oo ah kaalmadii caalamiga ahayd. Dowladdu waxay sheegtay in dalku uu wajahayo hoos u dhaca weyn oo ku yimid kaalmadii caalamiga ahayd, iyada oo qiimeyn ay samaysay muujisay in gargaar malaayiin dollar ah oo sanad kasta dalka soo geli jiray uu hadda joogsaday. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in isbeddelka ku yimid deeqaha caalamiga ah ay saameyn dhaqaale oo ballaaran ay ku yeelatay kuna yeesheen dalka. Waxa uu xusay in lacagta ka go'day Soomaaliya aysan ahayn mid yar, balse ay gaartay qiyaasaha la sameeyey gargaar u dhexeeya 450 milyan oo dollar ilaa 600 oo milyan oo dollar oo go'ay sanadkii 2024 iyo kii xiga 2025-kii. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in kaalmada la siiyo Soomaaliya ay labadii sano ee u dhexaysay, waa 2024 2025, hoos u dhacday 25%, taasi oo saameyn ku yeelatay fulinta adeegyo muhiima iyo barnaamijyo bini'aadantinimo oo ay maalgeli jireen deeqbixiyaasha caalamiga ah. Sida uu sheegay wasiirku, hoos u dhaca deeqahan ayaa si weyn u saameeyey adeegyada caafimaadka, gaar ahaan deegaanada ka foga magaalooyinka waaweyn ee ay ku nool yihiin bulshada qaybteeda nugul. Waxa sidoo kale uu sheegay in saameyn xooggan ay ku yeesheen dhinacyada cuntada iyo waxbarashada, gaar ahaan dadka danyarta ah ee ku tiirsan mashaariicda gargaarka. Biixi waxa uu intaas ku daray in hoos u dhaca deeqaha si toos ah uu u saameeyey ku dhowaad 70% hay-adaha aan dowliga ahayn, NGO-yada, ee ka howlgala Soomaaliya.
Sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sano ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go'in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama huraan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaana oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada.
Si kastaba, Soomaaliya waxay wajahaysaa dhaqaale yari baahsan, iyada oo gargaarka ay hay-adaha caalamiga bixiyaan ay wax looga qaban jiray waa adeegyadaasi ay bixiyaan iyo gargaarka ay bixiyaan adeegyada aasaasiga ah iyo kuwa waxbarashada, caafimaadka iyo dadka reer miyiga ah ee ay saameeyeen abaaraha iyo weliba fatahaadaha. Haatana Galmudug aynu aadno. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa digniin culus u diray ururada ku tartamaya doorashada lagu wado in Khamiista soo socota ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi, xilli maanta ay ku ekayd bandhigga ololaha ururada, laguna wado in halkaasi doorashadu ay ka dhacdo sidaan hore idinkugu soo sheegnay Khamiista. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa digniin culus u jeediyey ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada lagu wado in 2 maalin kadib ka qabsoonto deegaanada maamulka Galmudug. Waxa carabka uu ku adkeeyey in si adag loo ilaalin doono hanaanka doorashada iyo ku dhaqanka shuruucda u degisan. Cabdikariim waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin murashaxiin in ay isu soo ekeysiyaan, sidoo hadalka u dhigay, kormeerayaal amaba goobjoogayaal matelaya ururada siyaasadda. Sida uu sheegay, baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dad doonayay in ay ka shaqeeyaan, sida uu carabaabay, goobaha doorashada ay ahaayeen murashaxiin, arrintaasi oo ku tilmaamay mid si cad uga hor imaanaysa xeerarka doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in tallaabooyin sharci laga qaadi doono cid kasta amaba urur kasta oo lagu helo in uu jebiyey xeerarka doorashada, waxaana uu tilmaamay in go'aamada ka dhalan kara ay sababi karaan in la isla aado heerar maxkamad, ganaaxyo iyo in ururada xitaa lagala laabto shahaadada aqoonsiga iyo sharciyada ay ku shaqaynayaan.
In ayan qayb ka noqon karin goobjoogayaasha ururada siyaasadda dad murashaxiin ah. Dhuusamareeb dad badan oo ka mid ihii oo damacay inay ka shaqeeyaan, waxaan la soconnaa inay noqdeen murashaxiin. Baaritaan dheer kadib waa mamnuuc. Ururkii ay dhacdo marka inuu arrinka iyada goobjoog ka soo dhigo qof murashaxa, waa dareemi karaysaan, soo maahan, waxa ka imaan kara. Waa nin asaga ismehrinahaya waay, soo maha? Marka arrinka iyada mamnuuc waaye, waa xadgudub. Waxaa ka imaan kara maxkamadayn, waxaa ka imaan kara xarig, waxaa ka imaan kara ururka in la ganaaxo, waxaa ka imaan karta ururka in lagala laabto shahaadada iyo aqoonsiga iyo maaragtay sharciyadda u lahaaba. Waa mamnuuc. Fadlan, arrinka iyadaa waa fadeexaday ahayd inaan aragnay in nin musharaxa iyo gabar musharaxad ah ay kusoo dhex dhuuntaan inay yidhahdaan shaqaalaha waxaan rabnaa noqono volunteerska ah oo shaqayn doona maalinka electionka. Ururadiina xaggiinana marka hore waa mamnuuc waxaa ka ah inaad goobjoog usoo dirsataan xarunta turkow. Labo, wax la yidhahdo supervision. Labada qof qofkaa soo dirsataan, qof qofaa soo dirsanaysaan. Ururku ma keeni karo another qof kale oo supervision ah. Problem fara badan kala kulan. Marka qofkaas uu soo dirsado, asagaa la joogi doono, insha Allahu tacaala. Annaga shaqaalaha iyagu subaxdii shaqada bilaabayaan ilaa codka dhammaynta ay ka dhammaatay joogaan. Qofkaa soo diraysaanna waa inuu intaas nala joogaan.
Haatana war soo dhacay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo goordhoweed hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay oo ay ku ekeyd muddadii ololaha doorashada ee Galmudug. Laga bilaabo berrina ay mamnuucay tahay in wax ololo ah la sameeyo. Waxa uu ku boreeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda in la fujiyo dhammaan calaamadaha ololaha ee ururada ee ku dhejisan gaadiidka iyo goobaha dadweynaha, sida hadalka u dhigay. Sida uu carabaabay goor sii horreysana, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ururada laga dalbanayo in mid walba uu soo dirsado goobta codbixinta hal wakiil oo aan hayn murashax, islamarkaasina aan la ogolaan doonin cid kale oo ka socoto ururada siyaasadda in ay tagaan ama ay booqdaan goobaha codbixinta. Haatan Hindiya waxay Soomaaliya ku wareejinaysaa maxaabiis ku xukuman xabsi daa'in toddobaad kadib markii xukun ay ku dhacday ama uu ku dhacay 44 muwaadin oo Soomaali ah oo dembiyo culus lagu helay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 44 qof oo rag ah ayna maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ku xukuntay xabsi daa'in ayaa waxaa lagu wadaa in loo soo wareejiyo Soomaaliya si ay ugu dhammaystaan xukunkaasi ku dhacay, sida hadalka loo dhigay. Codsigan waxa uu ku salaysnaa heshiisii isku wareejinta maxaabiista ee ay Soomaaliya iyo Hindiya kala saxiixdeen sanadkii 2017-kii, waxaana loo gudbiyey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee Hindiya, safaaradda Soomaaliya ee Hindiya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Maxaabiistan oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Taloja ayaa sheegay in aysan dalka Hindiya ku lahayn wax ehela, islamarkaasina ay doonayaan in xukunkooda ay ku qaataan Soomaaliya si ay ugu dhowaadaan qoyskooda. Maxkamadda gaarka ah ee Mumbai ayaa 20-kii bishan Luuliyo xukun ku xukuntay 44-kan muwaadin oo dembiyo la xiriira burcadbadeednimada ah lagu helay, iyada oo lagu xukumay sida uu dhigayo sharciga la dagaalanka burcadbadeeda Hindiya ee dalkaasi xukunna dheer. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa qirtay dembiyadii loo haystay, sida warbaahintii Hindiya ay sheegtay, waxaana qareenadoodu ku doodeen in ay buuxiyeen shuruudaha heshiiska u ogolaanaya in xukunkooda lagu wareejiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Heshiiska labada dal ee la saxiixay sanadkii 2017-kii ayaa dhigaya in muwaadiniinta lagu xukumo xabsi muddo dheer ah ay codsan karaan in loo wareejiyo dalkooda si ay halkaasi ay ugu dhammaystaan xukunka, haddii ay ogolaadaan labada dowladood lana buuxiyo shuruudaha heshiiska. Hindiya waa haddii codsigani la aqbalo labada dhinacba, waxay noqon doontaa maxaabiistii ugu horreysay ee lagu dhaqangeliyo heshiiskan. Sagaal ka mid a maxaabiistan ayaa waxaa lagu qabtay bishii Maarso 2024-kii, kadib markii ciidanka badda ee Hindiya ay soo furteen dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, halkaa oo ay ku saarnaayeen ama ay saarnaayeen doontaasi shaqaalo u dhashay dalka Bakistan. Islamarkaasina isla bishaasi gudaheeda waxaa la qabtay 35-ka kale oo ayagana lagu eedeeyey inay afduubteen markab ganacsi, waxaana dhammaantooda loo gudbiyey maxkamad ku taala magaalada Mumbai si maxkamadda loogu saaro. Hindiya ayaa horay sanadkii 2018-kii dib ugu soo celisay Soomaaliya 117 muwaadiniin Soomaaliya oo dhammaantooda dhammaystay xabsi 7 sano ah, balse ilaa hadda lama hirgelinin heshiis wareejinta maxaabiista tan iyo sanadkii 2017-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda laga sugayaa go'aanka ay ka qaadan doonto codsiga 44-kan muwaadin ee doonaya in xukunkooda loogu wareejiyo dalkooda. Haatan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ka wada hadleen socdaalka labada dal, iyada oo warar hadalhayn dhaliyey ay ku faafeen warbaahinta. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maantay sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada socdaalka iyo arrimaha qunsuliyadaha, kadib kulan gaar ah oo ku dhex qabsoomay shirka dalalka Afrika uga socda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya meertadiisa 49aad. Shirka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay iyo Musalia Mudavadi ayaa diradda waxaa lagu saaray cilaaqaadka iyo xiriirka labada dowladood, gaar ahaan fududaynta isu socodka shacabka iyo ballaarinta adeegyada qunsuliyadeed. Sida lagu sheegay war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya soo saartay, labada wasiir ayaa isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku duwidda arrimaha qunsuliyadaha, islamarkaasina la dardargeliyo tallaabooyinka lagu fududaynayo socdaalka muwaadiniinta labada dal. Sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in la ballaariyo furitaanka qunsuliyado cusub oo laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka ayaa wuxuu ku soo aadaya iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya in muwaadiniin ka tirsan dowladda Soomaaliya ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, iyada oo aanu la sheegin sababta rasmiga ah. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kula yeeshay xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka. Kadib kulan maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Darin LaHood oo ka tirsan aqalka wakiilada amaba Koongareska Maraykanka dhex maray, kaasi oo socdaal ku yimid dalka, ayaa waxaa arrintaasi xog iyo faahfaahin ka bixiyey madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, iyada oo labada dhinacba ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada nabadda, amniga, la dagaalanka waxaa lagu yaraa argagixisada, ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa bayaanka lagu xusay in uu uga mahad celiyey Maraykanka taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isagoo xusay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo xaqiijinta jawi amni oo u sahla kobaca dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah. Dhankiisa, xildhibaan Darin LaHood ayaa waxaa la tilmaamay in uu bogaadiyey Soomaaliya horumarka ay ka samaynayso dib u dhiska hay-adaha dowladda, Xasilinta dalka iyo dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada. Waxa uu sidoo kale uu muujiyey sida ay uga go'an tahay, sida hadalka loo dhigay, in dowladda Maraykanku ay sii xoojiso xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexaysa Soomaaliya. Kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli loolanka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika uu isbeddel weyn uu ku socdo, iyadoo Muqdisho loo arko goob istaraatiiji ah oo kaalinteeda juqraafi siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karto danaha ku xiran marinada muhiimka ah ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale raadinaysa taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni oo horseedi karta fursado maalgashi, kobcinta wax soo saarka gudaha iyo horumar dhaqaale. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan barahina bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Internetka hbnonlinetv.com na wararkeena ayaad ka akhrisan kartaan. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.